Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha barakeysan ee Ramadan, sanadka 1446-da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Waa 16-ka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo 16-ka bisha Maarso ama bisha saddexaad ee miilaadiyadda ee sanadkani 2025-ka. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbin doona. Wararkeena waxaa ugu badnaan doonaa arrimaha dibadda oo aad moodo in caalamku ay isku soo yarajeysteen, Israa'iil oo mar kale weerar ku qaaday Gaza oo halkaasi ku dishay ilaa iyo lix qofood. Sidoo kale Maraykanka oo weerar ku qaaday qolooyin Yemeniyiin ah oo markaasi looga cabsi qabay in ay iyagana weeraro ay qaadaan. Daawadayaal, wararkaasi warar kale oo xiiso badan ay habeenkan caawa idin haynaa. Sidoo kale habeenkii xalay waxaan idiin soo yara taataabtay qorshaha dowladdu ay doonayso in welfareka lagu jaro. Waa lacaga badan oo dowladda ay dhiibto oo loo yaqaano ceerta, council taxka guryaha, oo durbadiba dad badan ay kasoo yara cabaadeen, oo aniga aan ka mid ah. Lacagta runtii la iisoo tuuray council taxka runtii muddo aada u fog ima aysan soo marin tira badnaanteeda. Sidee markaasi qofka ma u furan yahay inuu appeal uu ka qaato ama uu ka doodo arrintan ku saabsan lacagahan tirada badan ee council taxka waddankani Britain? Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa aad bay u xiiso badan yihiin, waayo dawaana la soo taataabtay. Waddankan waxaa la yidhi kii shaqeeyana waa u cabaadaya, kii welfare qaatana waa u walwalaya, waayo kii shaqeeyana looma naxariisto. Waxaa lagu leeyahay canshuurta madaxa loo geliyo yuuba kicin waayo. Waa intaad shaqaysay waa inaad wada dhiibtaa. Wax ku haray holiday ma aadi kartid, cimre ma ka aadi kartid. Waa dhibka, dhibka waa uu batay. Allahu akbar. Siday doontaba ahaat, habeenkan caawa waxaan rabnaa arrimahaas inaan yaro falanqeyno. Qaybta kheyrka iyo wanaagga ayaa waxaan isku dayaa inaan soo yareeyo, maadaama aan bisha barakeysa ee Ramadaan aan aada idinkaga soo sheegay kheyrka iyo wanaagga, laakiinse in yaraan ka taabana, waayo waa qayb ka mid ah kheyrka iyo wanaagga aan runtii wadno oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu dhowaanayno kheyrkan iyo wanaagga. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu naxariis badan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala, daawadayaal, waxa uu doonayaa dadka ahlu kheyrka ah. Mar waliba midaan idin sheegay, adduunka waa laga tagay, wax laga qaaday haba yaraata malaha. Waad la socotaa asxaab badan oo aan leenahay habeenkan caawa ah inay Garden of Peace, qabuuraha ugu weyn ee muslimiinta waddankan Britain, inay ku wada aasan yihiin. Rag badan oo aan taraawiix isla dukanay, rag badan oo isaan dhinac fadhin jirnay, rag badan oo aan wada sheekaysan jirnay, rag badan oo runta aan ku xasuusto dhismaha masaajidyada aan mar waliba masaajidaha isla dhisi jirnay. Runtii taas way tan aan idin leeyahay, at least in yaroo kheyr ah aan ka hormarsiisano wararkeena. Waayo Soomaalida waxay dhahdaa shay waliba oo la bilaabo bisinka loo qabtaa. Haddaana bisinka loo qabanin wax wanaaga ma laha, shay kasta ma qurux badnaanayo. Teeda kale, qofka markuu kheyr ku bilaabo shar kuma dhammaystirayo. Waxaa laga yaabaa warkaad sheegaysad naftigiisa inuu war kheyr badan oo dadka u noqdo, laakiin haddaan welwel iyo walaacan ku bilaabo ama qarax meel ka dhacda, waxaa laga yaabaa idinkoo qalbiga idinka jaban. Laakiinse hadda at least qalbigeenaan yaro wax ku tufayaa. Qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu yaro dibcinayana waa uu ku dibcayaa. Qofkii aad adeeg loo dhalan adduunku sidaas ugu noolaanaya, Ilaahay oo isla xisaabtamaya. Marka kheyrkii wanaagga, asxaabay, waxaan rabaa in aan yaro wadaagno. Sida aad la socoto, weli waxaynu wadnaa tabrucaadii iyo kheyrkii iyo wanaaggii bisha barakeysaneed ee Ramadaan.
Waqtiga badanna inta badan waxaan gelinay in aan dadka Soomaalida ee dhibaataysan aan markaasi dhibka aan la wadaagno oo at least aan wax ka yareeno sambuuska tirada badan, burka tirada badan, bajiyaha, malawaxa, mashmashka, waxyaabaha tirada badan oo miisaskeena buuxa. Ana kule habeenkan caawa xabad sambuus xitaa ma cunin, xabad bur xitaa ma cunin. Normal qof qadeynayo kale ayaa baastadeeda iyo suugadeeda loogu soo tuuro. Timiraan cunay, baaste in yar. Taraawiix waxaa adigoodan deecanaynin ayaad ku dukan kartaa, easy ku ah, waayo taraawiixa la iska raba. Haddaad jug aada cuntid, hadhow rukuuciyaa ku dhibaysa, ummadaad dhibaysa. Wadaad saaxiibkii maalinta Jimcada, Sheekh Khaalid, ayaa wuxuu aada uga hadlayay inta badan masaajidaha marka aad tegaysaa. Waxaa yiri tuunta iyo basasha iyo xawaaji iyo waxyaabahaasi dadka qaarkood markaad istaagto, wuxuu yiri iyadoo Ingiriisa idiin soo saaray, YouTube-kuu saaray, laakiin dadka inta badan kheyr kama daawadaan. Laakiinse wallaahi haddaad daawato qosolaa ku dilay, waadba u bogaysaa, waad u bogaysaa wadaadka siduu u taabto. Wuxuu yiri problemka masaajid yaroo halkan ku dukan, Albayaan loo yaqaano, waa masaajid yaroo ducaysan, waa masaajid dad badanoo aada isku jecel ay markaasi ay ku dukadaan, waa Albayaane. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad Asian, Bakistani, Bangaladesh, inta doonta ummadaha kale ahaada, Soomaali waa laisku dhex jira. Laakiinse waxaad moodaa group aada isku jecel oo respect iyo wanaag iyo kheyr intaas ku walaaloobay inay yihiin. Marka habeen maalinta Jimcada khudbadiisa wuxuu yiri: "War asxaabi, mad qof buu arka sheekha ma garanaya." Si dadka isma laha dadaa markay shay arkaan durbadiba. Qofku waxaa loo baahanya inuu markuu masaajidka uu tago nin nadiif ah oo soo qubaystay oo antishiir soo marsaday oo barfuunada waddankan waa iska raqiis, meelahay buuxaan asxaabay, barfuunada way buuxaan. Meeshaad aragto barfuun baa yaala, meeshaad aragto ujeeda barfuunadaasaa iskale, waa iska raqiis, aada u fiican yahay, aada u carf badan yahay. Dadka badan waxay dhahaan Saalim Dhorre News qofka mu ag fadhiya maxaad bar. Waxaa weeye qofka waa inuu isbaraa sunnada inuu isbaro wey. Qofka waa inuu qof udoog badan, qofka labiska badan dadka uma eg. War xitaa hal shaat haddaa qabtid oo buluuga, shaatigaaga dhaqo kuna labiso, bulshada uun ka dhex muuqo. Taygaaga ha kuu xirnaada haddaad nin rag tahay. Haweene haddaad tahay, cabaayad wanaagsan, jaakadaada iyo sandas yeelanin. Markaad dadka dhexgalaysa ama dukaamada aad tegayso ama lacaga aad soo xawleyso, u ekow qof maasha Allah, suura suura. Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku qurxiyey. Ilaah qofu foolxumo ka dhigay ilaa ma jiro, laakiinse inuu qofka isaga ayaa foolxumo iska dhigay. Qofka isagaa dulliga isa saara, qofka dulliga isagaa isa saara. Haddaad qabtad cabaayad yar, cabaayadaada aad soo feeraysato ay qurux badnaat. Laakiin haddii cabaayadda iyadoo saan iskugu duuban marka adigoo daal imaad halkaas ku tuurtid oo subaxi kasoo baxsatid, aad dhahda war jaakadii baa qarinaysa, waa laga qurux badan yahay. Haddaad rag tahay, fanaanada aad ku libaysanaysa ama shaatigaaga intaad soo qaado, juq intaad meel ku siiso asagoo jajaban, adhowna jaakadaad feereynaysa, dad dhahay arkay, Allahu akbar. Marka waa lagu baahanya, waa lagu fiican yahay. Marka fadlan haddaad goobo tegaysaan, adigoo nadiif ah, adigoo cadaystay, adigoonan lagu dhibsanaynin oo qofka markaad ku hadlaysid oo afka uusan sanka kaa qabsanayn. Marba haddaa aragtid qof sanka saas dhahaya, waa ku dhamaatay. Waxaa weeye laguma bogin udugaaga afka ma qurux badna. Adiga naftiga istaysta karay intaadan hoygaaga ka bixin. Afkaaga waa inaad kantarooshaa. Subax markaad soo kacda inaad cadaysato, daawada lagu luqluqdo intaad afka ku shubato, si usually 24 hours qaarkood waa bacteria dhanay kaa dilaysaa, ilka hadday dhiigayaan waa kaa dabooleysaa. Means annadaafatu nisfatu iimaan ayuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri. Qofka nadaafadda waa inay number one u ahaata. Haddaad aragto wiil yaroo aada u nadaafad badan oo iskuulka markuu aadaya kabihiisa luujita laho, shaati wanaagsan gashanoo surwaalkiisa feeraysan yahay, hooyadiisa ayaa waxay tahay qof nadaafad badan. Sidoo kale mar waliba waxaan hooyo usoo qaataa. Hooyo waxa weeye lightka guriga weeye, iftiinka guriga. Haddaad aragtid oday Soomaaliyeed oo surwaalkiisa aanan feeraysnayn, dee xaajiyadan ma feeraysato iyadana. Waayo guriga hal system ka soconaya, laba system ma soconaya. Hadduu qofka mar uu areebo noqdo, areebo waa gurigaas iska areebo ahaanaya. Gurigaas lama cadeynayo, update laguma sameynayo, nalalka lagama bedelayo, lama iftiiminayo, lama shining gareynayo. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaaba qofka u baahan yahay inuu nadaafadda uu ku dadaalo. Marka sheekha waxa uu ka hadlay nadaafadda, siiba xilligan bisha barkaysa ee Ramadaan ee taraawiix la dukanayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dad shiir u dhasha baa jiro.
Marka laakiin waddanka antashiira la hela, shiirka iyo barfuunka haddaad isku darto markaasuu kasii daraya. Laakiinse qofka inuu meesabanya uu sameeyo, xitaa haddaa dadka showerka dhibay haddaad tahay, dee towel intaad soo gato, intaad isku soo titirto oo iyo barfuun aad soo marsato, bulshada soo dhexgalo, bulshada dhex imaanin adigoo markaasi antashiir aadan marsaneyn, adigoonan udgeynin. Siiba raggan ka hadlaya, haweenka looma ogola barfuunka, laakiinse antashiiray marsan karaan. Qofka bini aadam wuu kullaan karaa, siiba xilliga hadda loo socdo kuleelaha aad buu muhiim yahay. Waxaana dhan idin sheegaya waxaa weeye annadaafatu nisfat iimaan, ilkahoo la cadeeyo, la udgiyo, qofku is udgiyo, majeeda waxyaabahaasoo idil. Laakiin haddaad dhahdid "I don't care", ummaddan ay ku dhibsadaan, qofka aad la hadashad basanka marba haddii laba marsas lagaa dhaho waa kuu dhamaatay. Animaba isceli kari, waa u sheeg, waxaana saaxiib, maxaa dhac, subaxa ma soo cadaysana miya? Waayo cabsi Ilaahi subxaana wa tacaala. Teeda kale, ninka walaalka hadduu qaldan yaho aragto, waa inaad u sheegtaa, saaxiib, dadka kuma dhex jiri kartid, bad, very bad. Ilkahaad inaad controlid qof inta badan ragga hagaa lagu siina, waa lagu hakisiinaya. Marka hadduu uu afkaagu urayo kale, waa ceeb, waa fadeexad. Haddaad shiiraysid oo kale, waa ceeb, waa fadeexo. Ama dukaanaad soo gashay, dukaankii hawadiisa iska caadi ahayd baa qiiq ka dhigtay, uray, waa laga macanya. Marka nadaafaddu waa kan uu Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam uu xadiisyadiisu inta badan aada uu kaga hadlaya. Annadaafa, annadaafa, annadaafa laga hadlaya. Nisfata iimaan waa iimaankaaga barkiisa wey. Sariirtaada markaa kasoo kacday toosiso, gurigaaga uunso, air fresh soo gado. Haddaad caruur leeda, caruurtaada bar inaanan qashinka meesha yaal aan lagu haynin. Jikanay cunaayo, waxay cunaayaan, waxaa laga yaabaa binka inaad ku haysado, binka muddo markuu ku jirana bacteria iyo ur ka dhasho. Ka qaad caruurta. Subax markaad iskuulka aadaysa, meesha lagu rido iskaga siirata. Ramadaana lagu jiraa, bur iyo qashin iyo maraq iyo wixii oo dhan binkiyaa lagu wadshaa, binka wuu uraya. Marka nadaafadda ha lagu dadaalo. Marka waa bil muhiima, aad aad runtii noo muhiima. Waa inaynu ku dadaalnaa kheyrka iyo wanaagga. Walaalka Abubakar Cumar Barakaal ayaa runtii wuxuu iisoo diray clipyo aad iyo aad u wanaagsan afurintii maanta ayna sameynayno, absolutely aad iyo aad muhiim u ahayd. Runtii aadaan ugu farxaa markaan arko dadka masaakiinta, fuqarada iyo dadka caruurta agoonta haysta intooda oo markaasi la afurinayo oo runtii aadaabta dadka ka muuqata, maasha Allah. Wax kaa daba qaylinaya mala, wax kaa daba wax ma jiro. Absolutely fantastic. Wax waliba sidii loogu talagalay ay u socda. Ila daawanaysa.
السلام عليكم ورحمة الله.
Bariisaan ku darnay markaan, waa horumarnay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Wiilkaas yariiska ujeeda hawsha ku jira, Cismaan Yara Allah, maasha Allah. Jaakada waxaa ku weynaatay, maasha Allah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Waa ujeeda haloo duceeyo. Waa ujeeda wiilka yaraantiisa, maasha Allah, maasha Allah.
وقال تعالى:
Ilmaha marka kheyrka lagu koriyo waa sida.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله. وقال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال تعالى:
Waa ujeeda baby boy, wiilka yar wuu qaadaa, wuu daboolaa, meesha lagu xareynayo dhigaa, maasha Allah.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Saasaa loo wada shaqeynaya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Tiimkan waxaa loo yaqaanaa Alraxma Group, tiimkii naxariista.
الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Allahuma salli wasallam alayh.
داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام.
Daawadayaal, sidaa ayay u socdaan. Runtii waxyaabo badan oo waxaa jira oo dhankaasi kheyrka iyo wanaagga oo joogto u socda, maalin waliba la qaybinayo. Waa raashinkii oo la diyaariyay, waa ujeedaan, maasha Allah, waa ujeedaa raashinkii.
والحمد لله.
Sidaas ayaa loo bokiseynaya, wax waliba bokiska ayaa markaasi sidaas loogu shubaya.
Ilaahay baan ku shukrina. لئن شكرتم لأزيدنكم. Alxamdulilah, walaalaheena danyarta farxadooda wallahi markaan u geeno afurkaan, alxamdulilah barmina bariiska iyo xilibka iyo suugada, alxamdulilah.
Iyo alxamdulillah rabbil sambuus, bajiyada, mashmash, khamdi, alxamdulillah rabbil timirkooda, alxamdulillah. Wallahi Ilaahay subxaanahu wa barakeeyo khayrkana dad badan maanta, alxamdulillah rabbil Ilaahay moolana. Sababta waxa waaye qof kasta maanta wixii asaga awoodi karo inuu asaga, alxamdulillah rabbil gacantiis ku jiro maaha. Qof kasta maanta haddii maanta hal baan dhiibo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa barakey, sababto Ilaahay Qur'aan.
Sidaas ayaa runtii ay hawsha u socotaa. Runtii warbixinta waxaan rabaa inaan idiin soo gagaabiyo oo aan in yar un aad ila daawataan. Minas ituso itaabsi waa ujeedaan walaalka Abubakar Cumar Barakaale oo gaarigiisa uu soo galay kaamka, waa ujeedaan. Waxaa weye kaamamkaas ayaa sidaasi 16kii maalmood ugu dambeeyay sidaas ayaa loo wareegaya oo kheyrka iyo wanaagga la isdhaafsiisanaya oo dadkaasi masaakiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafide. Waxaa weeye qof waliba intiisa sidaasaa loo siinaya. Waa ujeedaan, ila daawada.
عبادك الصالحين رضوان الله عليهم أجمعين.
آمين.
وأنت المستعان وعليك البلاغ.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
إلهي أن يحفظه.
آمين.
الرحمة Group waxaan rajaynaa guul iyo barwaaqo.
آمين.
Intaan nooshihiin Ilaahayna farxad iyo rabeyn Ilaahay ni ahaado.
آمين.
Ilaahay ni xafido.
آمين.
Aansa salaamta ha gaaro ninka Bashiirka ah, macnaha ninka yaraado Saalim Salaam Doore maruu dadkan farxsiinayo isaga, maasha Allah uu yahay meesha jooga, Ilaah xafido.
آمين.
Maasha Allah, nin waa dadaalooy, 100% dadaalooy, bin aadam waaye wixii macnaha waa isaga.
Daawadayaal, bini aadan aan nahay, waan dadaaleynaa, laakiinse Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadeena cafiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wixii qalad oo naga dhaco, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu naga cafiyo. Runtii dadaalkani anigoo keliya ma ahan, aniga halkan ayaa runtii aan kasoo qayliyaa, laakiin howshaas waxaa fuliya siiba tiimka Baraawe oo uu markaas leader u yahay walaalkay, Ilaah xafido, Abubakar Cumar Barakaale, weriye samafale, labada waa isku darsaday. Aniga mararka qaarkood waxaan ahay Sheekh Yare, laakiin wuu iga diidaa, waayo qofka markuu kheyr iyo wanaag uu ummadda uu farayo waa qof wanaagsan. Intaasuu taagan yahay, maasha Allah. Ilaahay ha xafido, Ilaahay reerkiisa ha xafido, Ilaahay awlaadiisa u xafido. Runtii waa wiil dhalinyaro ah, isaga iyo tiimka la shaqeeya. I'm so proud runtii, siiba bisha barkaysan ee Ramadaan siday u shaqeeyeen iyagoo sooman, daalan, guryahooda maalin waliba joogta ah, maalin lama nasto oo aftaar la-aan lama dhigo dadkaas walaalaheena. Waayo markii hore ayaa waxaanba ka ballan qaadnay haddaan anaga aan afuroono, iyagana way afuraya insha Allah. Taasay ballanteenu ahayd, haddaan anaga afurayno inaan afurno, maalintii iyaga ay afurkooda yaraada inaan anagana afurkeena u yaryahay. Laakiin alxamdulilah, full aftaar ayaan haatan u helnay. Waxaan ku bilaabnay bur iyo sambuus iyo bajiyo iyo bur kaloo magaciisa aan ka seenin iyo macmacaan. Haatan waxaan ugu kordhinay bariis iyo hilib iyo maraq. Waad dareemi kartaan biyahooda intooda ma waayaan habeen waliba. Waxa weeye reerahaas at least iyagoo afuray oo casheeye ayay seexdaan. Marka ajir xasanaad ha ka siiyo walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, kameramaanka oo runtii maalin waliba taagan waa Cumar Yare, Ilaahay ha xafido. Wiil yar oo waxaa jira runtii aad aan kaga helo oo kheyrka iyo wanaagga aan ku arko, Cusmaan Yare, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cali ayaa soo socda isagana, maasha Allah. Runtii tiim waxaa soo socda dhalinyaro ahoo mustaqbalka insha Allah aad aad u iftiimay. Ilaahay cilmiga ha u fududeey, Ilahay waxbarashada ha u fududeey. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtaasi, wiilashaas dhalinyarada ee Arraxma Group waxaan ugu baryayaa kuwa noloshooda success ka noqda. Haddii Eebe raalli ka noqdana, waxaan rabnaa wiilashaas inuu mustaqbalkooda u ahaado kuwa wax barta, diinta barta, cilmigan kale dhanka farsamada barta ama electric barta, si ay mustaqbalka iyagana isku anfacaan, ummadoodana u anfacaan insha Allah. Arrintaasi insha Allah Ramadaan kadib programmada aan isku dayi doono xilliga masjidka Arraxmaan la furo ayaan markaasi aan ka wada hadli doonaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka dhanka caalamka. Shirkii ka socday Jidda ayaa waxaad moodaa mar kale haddana dib in la iskugu soo laaban doono wadamada Ukraine iyo wadanka Ruushka. Ruushka wuxuu dib u qabsaday magaaladii hore looga qabsaday, islamarkaasina waxa uu haatan u ogolaaday wadahadalada ama heshiiska dagaal joojinta muddada 30-ka maalmood, laakiin conditionada ayaa runtii aada u adag. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay qadka taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, uuna sheegay rajadu inay aada u wanaagsan tahay, iyadoo sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay runtii wadahadaladii ay ahaayeen kuwa aada iyo aada u adag. Ruushka ayaa waxay sugayeen in magaaladaasi laga haysto kow gacanta ay ku dhigaan. Teeda kale, Donald Trump waxa uu sheegay in kumanaan ciidamada wadanka Ukraine laysku wareejiyey halkaasi oo ay yaalaan, uu yiri magaaladaasi oo la geeyey hubkii ugu casrisanaa ee caalamka oo ay markaasi ay kula dagaalamayeen wadanka Ruushka, haatan uu gacanta u galay qaniimadaasi wadanka Ruushka oo ay runtii hubkaasi ay gacanta ku dhigeen macal ciidamadii. Waxa uu ka codsaday in aanan la laynin ciidamadaasi u dhashay wadanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa uu maanta uu la hadlay guddiga dhanka militariga, isagoo markaasi iyagana doonaya inay qeyb ka ahaadaan heshiiska dhexmaraya wadanka Ruushka Ukraine, sida ay haatan dowladda wadanka Mareykanka ay markaasi ay aada i aad ay wadahadalladan ay ugu dadaalayaan, siiba Donald Trump iyo tiimkiisa. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in dhanka nabadgelyada ay doonayaan inay ka qayb qaataan. Ruushku waa uu diiday waddan ka mid ah gaashaanbuurta NATO in ay noqdaan qolooyinka nabad ilaalinta ee la keenayo waddanka Ukraine. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkii xalay ayaa waxaan soo qaadanay warar ku saabsan dhanka welfareka ama ceerta oo aan runtii aada i aad runtii bulsho badan oo waddankani ay aada i aad kaga welwelsan yihiin go-aamada kasoo bixi doona sitamaanka fooda nagu soo haya. Wasaaradda maaliyadda oo go-aan ku gaartay in welfareka waxyaabo badan la jaro, qaarkoodna aada loo yareeyo. Hadda kahor waxaan idiin sheegnay in welfareka waddankan Britain aakhirka ay kusoo afjarmi doonto sida waddanka Mareykanka, Australia ee u dhaqmaan. Qorshahaasoo inta badan qaaradda Yurub ay halka shay iskaga mid yihiin ay tahay habka dhanka wada shaqaynta. Dowlad markay bilowdo, dowladda kale ayaa runtii iyagana intay eegaan ayay ka faa'iidaystaan isbeddelka ay sameeyeen. Dowladda waddanka Australia ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen welfare aada u tiro badan oo waddankaasi laga qaadanayay in qaarkoodna la jaro, qaarkoodna aada loo yareeyo. Sidoo kale waddanka Mareykanka ayaa waxay yihiin dhanka welfareka aad aad uga adag yihiin, oo ay dowladda waddankan Mareykanka inta badan isha ay ku hayso habka welfareka loo dhiibo wadanka Mareykanka iyo Australia. Haatan waxaad moodaa in ay dowladda, siiba wasaaradda maaliyadda, ay gacanta ay xooga saartay in ay welfareka wax ay ka jiraan. Isbeddelkan ayaa ururada bulshada ee waddankan Britain waxa ay sheegayaan in dadka ugu liita waddankani mar waliba uu culayska ay ku kordhinayaan. Dhanka kale, haddii la eego dhanka housingka, qiimahooda cirku isku sii shareeraya oo la kordhiyey. Sidoo kale council taxka ayaad waxaad moodaa qiimihiis inuu cirka isku sii shareerayo. Lacagihii ugu dambeeyey ee estimateka lasoo diray ayaa runtii aniga aan idinla hadlaya naftigeed aad aan ula yaabo, qiimaha aada u kacsan yahay, oo ay dowladdu ay sheegtay in xaafad waliba lacagihii markaasi laga qaadayay 4.8% kor loo kiciyey ilaa iyo 9.8 councilada qaarkood, siba councilada dhaqaalahoodu aada u wanaagsan yahay. Arrintan dhanka qaaliyeenta council taxka ayaa dowladda waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay in local authorityada shaqooyinka qaarkood ay qabtaan in lacagahaasi lagu fund garayn doono, bulshadana laga qaadi doono, siiba qashinka la aruuriyo. Waxyaabo badan ayay sheegayaan oo ay markaasi dowladda u baahan tahay in laga yaro kabo. Taasi ayaa keentay in ay council taxka kiciyaan, waxyaabo badan ay kiciyaan, maciishada waddankan Britain ay mar waliba horena qaali u eed, haatan ay kasii darayso.
Halkaas waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dadka dhaqaalahooda liita ee ku nool wadankan Britain, haddii reerahu ay markaasi aysan inta soo gelaysa aysan xisaabtamin, layskana ilaalinin lacagaha expense-geeda oo aadka aadka u liita, habka aan u shopping garaysano ama nolosha aan u kaabno, in ay saameyn weyn kugu yeelan doonto isbedelada dhanka welfareka ee wadankan Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Mar waliba waxaan kusoo gabagabeeyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa nooga baryayaa in owlaadda uu noo xafido. Owlaadda inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u kordhi, caruurteena inta wanaag iyo kheyrka ku dadaala Allow u kordhi iyagana. Runtii waalidiin badan ayaa mar waliba waxay idinka codsadaan inaad usoo duceysaan in culeysyo badan oo jira caruurta dhankooda inuu culeyskaas ka qaado. Runtii maanta waxaa aada ii farxageliyey laba gabdhood oo runtii dhalinyaro ah, Sabriin iyo Sihaan, oo na soo gaarsiiyey kaalmo ay gaarsiinayeen dadka agoonta iyo dadka fuqarada. Runtii mar waliba waa idin sheega, markaan arka dhalinyaro yar oo guursanaya, halkan kalama xishooda, halkaanaan ka sheega. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanaya dhalinyaro badan oo new generationka oo ka qayb qaadanaya kheyrka iyo wanaagga, sadaqada ka qayb qaadanaya. Maanta ugu dambeysay Sabriin iyo Sihaan, 2 maalmood ka hor Caafi iyo Filson ayaa ka mid ahayd runtii, iyo caruur badan oo runtii magacyadooda halkan aanu kusoo koobi karin, oo hooyooyinka ii sheegeen in ay yidhaahdeen abtihana laga gaarsiiyo. Waad dareemi kartiin marka ubadkaasi in bright life ay leeyihiin, waayo rajo ayay leeyihiin oo horumar ah. Teeda kaloo xigta waxaan idin sheegaya horumarka aada aada u muhiim u yahay ubadka, siiba in ay noqdaan ubad isku xiran, ubad rajo leh, ubad dadaal badan, ubad waalidkood ahlu sadaq ah. Runtii aaday muhiim u tahay. Hadday arkaan ubadka waalidkooda sadaqa badan, ayagana sadaqay dhiibanaya. Hadday arkaan waalidkooda saan, ayagana saan kasii darnay noqonaya. Laakiinse haddaad aragto caruur yar yar oo sadaq sidaa u dhiibanaya, maasha Allah ugu dara. Marka I'm so proud today, Sabriin iyo Sihaan. Sidoo kale halkan waxaan ugu duceynayaa duco oo biqalbi ah wiil dhalinyaro ah oo loo yaqaano Liibaan Maxamed Xasan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa inuu kheyr iyo wanaag wiilkaas yar la kulmay, yaa Rab. Hal aan wax laga filanaynin inuu Ilaahay kheyr uu kaga keeno, waalidkoodana farxad ay markaasi adduunka ay ku noolaadaan. Daawadayaal, dadkii ahlu kheyrka ahaa, maasha Allah, maalin kasta dadka dhiiba aftaarka sidaasaan sii buluug kaga dhigaya, dadkii dhinnaani sidaasa nooga dhiman tahay. Ramadaan habeenkan caawa waa 26, birita waa 26, 15 maalmood ayaan soo soonnay. Ilaahay ajar iyo xasanaad hanaga sii. Ilaah waxaan ka baryanaa waalidkeena inuu u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala walwal kastoona haya Rabbiyo naga dulqaad, yaa Rab. Walwalku iska badan yahay, Rabbiyo walwalka naga qaad. Ilaahay subxaana watacaala cadowga dhinacay doonta ha ahaadee Allow naga badbaade. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimata u naxariisto, inta noolna Allow caafimaad sii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inta qabriyada ku jirta Allow qabriyadooda waasac uga dhig. Ilaahay subxaana watacaala dad badanoo mardhow dhintaa jira, Ilaahay subxaana watacaala su-aasha u fududeeyo, Ilaah qabriyadooda waasaxa uga dhigo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka wadankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, wararkani iyo warar kale xiiso badan inta aana ku kulmin, maxaynu isku dhaafi jirna mar waliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.